Bismillah, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa loo diiday in uu fiise uu ku galo ama ay siiyaan South Africa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Africa ayaa casuumaad u fidisay, laakiin waa loo diiday. Maxay tahay sababta? Interpol ba ninkan yaa baadigoobaysa la yiri, maadaama uu ku xadgudbay midnimada Soomaaliya. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale beelaha Habar Jeclo waxay leeyihiin haddii Falastiiniin la keeno Somaliland, annaga maamul baan kaga dhawaaqi doonaa bariga Burco. Sida ayada ah ayay taagan yihiin. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni baa ila falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Gooni, kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaad hal mar noo kormartaa Ciro iyo weliba wejigabax maanta uu la kulmay ku saabsan inuu loo diiday muxuu ahaa fiisaha.
Bidhana horta Cabdiraxmaan Ciro horta waa la la'yahay.
Kow.
Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa la leeyahay ninkan odaga Imaaraad ku sugnaa. Waxaa la isku dayay in wasaaraha Israa'iil lala kulansiiyo. Waa suuragal weyse. Ilaa hadda Dubay ninku godoonsan yahay. Marka Imaaraadka aniga waan ka shakasnaa oo dhihi jiray waxbaan soo qarxinaaye. Odayga ma meela ku xirtay, dadku waa isweydiinaya. 4 maalmood Cabdiraxmaan Ciro meel laguma sheego. Wafdiga waa laga soo diray, wixii la socday iyo agaasimayaasha kulli waa la soo celiyey.
Waan ogeyn.
Soo arrinta soo ma ogeyn? Haddana waxaa leeyahay odaygii meel juuq iyo jaaqi 3 bireed lama soo hadlin Somaliland. Meel uu jaani ciribdiga lama hayo. Waxaa kaaga sii daran jaaliyadda maxaa la yidhahdaa Somaliland ka soo jeedo ama beesha Isaaqba aan dhahe oo ku sugan South Africa ayaa casuumaad u fidisay Cabdiraxmaan Ciro. Marka fiisihiina wuu saari waayey. Fiisihii.
Casuumaadna loo fidiyey, fiisana loo saari waayey.
Haa, waa loo saari waayey. Marka South Africa waxay tirahday ninkan wuxuu ka taliyaa maamul ka tirsan Soomaaliya. Marka anaga fiisa ma siin karno, kala goynta Soomaaliyana kama shaqaynayno. Midda kale Israa'iil iyo isku dhacsayn iyo South Africa.
Waa runa, waa isku dhacsanaa weligoodba.
Haa. Marka xaaladaasna waa sii kala fogeysa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa waaye wuxuu qaadaba wuu dhigaa. Ilaa moogtahay waa baasha waa la yaab.
Ninku waa dhibaata haysatee.
Haa. Naaga waxaa la yidhaha tukor waa furin badnaa la yidhi. Way guursanaysaa, waa fura, waa la fura, way guursa, waa la fura. Maalin dambe waxay tiri lugtaanay nin walba ku qaatay. La moogtahay dadkaa ku batay. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda meel kasta wuxuu u raadiyey ictiraaf. Halkan oo galay, intuu galay, intuu galay, wuxuu soo waayey. Odagu waa yaaban yahay. Haddana waxaa la yidhi maanta Somaliland wargeysyada waxaa lagu qorayaa in culays weyn oo go'doon ah oo siyaasadeed Inay galeen oo ictiraafka Somaliland kadib cadow badan ay yeesheen.
oo siyaasadeed inay galayaan, inay galayaan.
Waxay yidhahdeen Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya, waqooyi bari awal waa cadatooy naga dhexaysa. Waxay yidhahdeen meel aan maanta tallaab u aadno Ma jirta dhan, go'doonaan jirnaa aan ku jirnaa.
ma jirtaba. Aada weyn.
Xagga dibaddana go'doonaana saaro, waddamada isaga raaxaysan jirnay. Waa xaaladdu waa nagu sii adkaato, wareera ka bilowday. Marka isbeddel degdega ku yimiday Somaliland, xaaladdu waa ku adag tahay. Fiisihiina Cabdiraxmaan Ciro waa loo diiday. Hadda dowladda South Africa waxaa leeyahay ninkan governor xataa isagoo governor ah xataa noo qaabilay ninkan madaxweyne ugu dhawaaqi mayno intuu joogay, meel xune baashi gaartay. Marka Cabdiraxmaan Ciro ana waxaan is leeyahay qaabka hadda wax u wado dada waxay dhaha war Muuse moo tago, Cabdiraxmaan Ciro waa jinno, waa wadani, waa citizen Soomaali midayn doona dhahay.
Laakiin ninkan Fahad baa fashilay mogta. Si loo ninkan Muqdisho jecel yahay, Soomaalidu jecel si loo lahaa, unbuu wuxuu dhahay horta meesha Muuse joogay saddex jibaarkii dhaaf horta.
Kasii fogow.
Kasii fogow.
Haa, hadda Muuse yaa la yaaban. Muuse waxay leeyahay war culamada hal dhegeysto.
Uu yaabay.
Muuse Biixi aa ogeysa falaboodka ah ee dadka dhici jiray ee naxeen dadka layn jiray. Wuxuu leeyahay horna Cirow culamada dhegeyso.
Culamada bal dhegeyso.
Aa warka culamada yeel. Micnaha wuxuu diidan yahay naftigiisa ictiraaf beenaadkan. Meesha wax loo wada ujeedaa. Marka xaaladdu ma sahlano, Somaliland dhiiqo weyna ku jirtaa. Cabdiraxmaan Cirran dhex geliyey asaga odagana nasiina la'aan iyo hurdalaana ku dhacday. Barashar kusii kordhay. Waxaan oo hadda la wareejinaya xataa asaga xataa ku dhex wareersan yahay. Sababto waxaa loo ballan qaaday haddii la aqoonsado oo dowladda Israa'iil aqoonsato inay jiri doonto 40 dowladood oo heegana.
Laakiin dhammaan hal mar fariir bix ka bixin. Way kala dhaqaaqeen.
Waa kala dhaqaaqeen de waxaanu shirqool iska
Laakiin hadda beryahan waxaa la wadaa la yidhi kuwa jasiiro yar yar ah.
Dominica iyo iyo Vaticanka waa waddanay ku dhex yaalaan, laakiin dadka jooga waa 300 400 oo qofood.
Yaa la ururinayaa baa la yidhi. Kuwaas 200, 300, 100 saas weeye.
Kuwaas waay. Marka waxa ma Taiwan u dhaantaan leeyahay kuwaas. Leen Taiwan
Isku isku hore waxaad ka heliba.
Kuwan waxba lagama helayo. Marka saan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro meel walba uu ka fashilmay, waqtina wuu iska lumiyey, haddana sumcad darraa kusii socota sidoo hadda wax u wado. Halka sana ay barka u horreeyey sumcad darraa Somaliland usoo jeeda, reer Somaliland hadda waa xanaaqsan yihiin. Suuragalna maahan in qaabka wax u socdaan hadday usii socdaan waa la kala tegi doonaa.
Dhanka kale Burco ka waran iyo Habar Jecla iyo muxuu ahaa abaabulka ay badan ay leeyihiin? Ninkan qaabka wax u wado waan suluugsanay.
Horta waxay Ha, beesha Habar Jeclo waxay tiraa horta qaabka wax loo wada sax maana dheh. Berberana ma iman kara dheh nin gaal ah oo annaga iskale oo Somalilandna iskale, beesha Saaqa iskale. Meesha la yidhahdo Burcana lama keeni kara dheh niman la yidhahdo Askar iyo Falastiin waxa lama keeni karo.
Falastiin.
Qof dadka u degana citizenka aan ahayn oo u dhashay dad aan ahayn lama keeni kara dheh. Haddii kale waa laisku dhamaanaa.
Togdheer State waa lala bixi doonaa.
Mahdi ciidan baa la keenay, ciidanka mala diriraya marka?
Waa la dagaalamayna dhahe.
Because ciidan Wagner ah oo calool shaqaystayaal Falastiin ah meesha la keeni doona.
Annaga waxay dhaheen oo caloosha shaqatayaal wixii la rabo hala keene. Annagoo niman halgankii qaybka daraawiishtan ku jiraan ay dhahay war jeclaadaan.
Waa run.
Marka waxay dhahen haddii la keeno iyo haddaan la keeninba, annagu ma yeelin horta Somaliland waxaan ictiraafka beenaadka ah ma ogolin. Dagaalan ka xignaa, calanka Soomaaliya ka taagana Burco, waxaana ku dhawaaqaynaa, maxaa la yidhahdaa, Togdheer State. Ilaa nin walba mogtaa gobolka uu joogo meeshuu ka joogo kaga dhawaaqa.
Aada weyn.
Haa, xaaladdu marka way kala socotaa, gubada sidaa socoto, Togdheer sidaa socoto, waxaa socda Awdal State, qolol state waay. Hadda dastuurka la dhamaystirayana waxaa ku jirtaba in maamul goboleeda in la kordhin karo oo xukuumadda ka shaqayn karto. Marka howlo badan ninka isugu soo aadaya Cabdiraxmaan Ciro markaan waxaa waaye in Soomaaliya ay kala goyeyso wuu ujeedaa, laakiin meesha ku fur lahaa yaa la iska rabaa, haa.
yaa iska Waa mahadsantahay Doctor Shidan. Isna ayaan u yeeri doonaa iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee Cabdiraxmaan Ciro iyo go'doonkan uu ku jiro maamulada hadda lagu dhawaaqi doono tirada badan. Doctor Salow.
Waa mahadsantahay Bidhaanow. Somaliland khataro waaweyn ayay wajahaysaa oo jiritaankeedii iyo midnimadii ay ku caanbaxday iyo maaragtay wadajirkeedii qabaa'il ayaad moodaa hadda inay khatar weyn ay cagta saartay, oo maalinkii Cabdiraxmaan Ciro uu tallaabada khaldan qaaday ee nimankii koofiyadirta uu la xidhiidhay, halkaa xidhiidhka uu kala sameeyey ama aqoonsi beenaadkii saacaddan meel u dambeeyey aan la garanaynin ee laga dhaxlay oo keliya in diyaarad la saaraado, diyaarad kharash uu ku baxay, iyadoo dadka Somaliland meelaha qaar aan dab laga shidin, abaar ba'an ay ku dhufatay, xoolihiina ay baaba'ayaan, colaado iyo qabaa'ilkii Somaliland wadajirkeedana oo dagaal uu ka dhex qarxay, ayaad moodaa inuu Cabdiraxmaan Ciro dhammaystiraha Somaliland noqon doono.
Abaaro kulul ay jiraan.
Somaliland sida ay ku socoto, Cabdiraxmaan Ciro horta in siyaasad xun yahay oo siyaasad diblomaasiyad uun lahayn nin walba uu garanaya. Tusaale yaran kuusoo qaadayaa. Qofku markuu madaxweyne noqdo, waa inaad marka hore aad samaysato difaac iyo maaragtay hanti kugu filan oo cadowga is qabanaysaan aad iskaga dhicin karto. Waa inaad samaysato. Cabdiraxmaan Ciro maalinkii la doortay, akownadii wuxuu u yimid ziire ah oo Muuse Bixi iyo wiilashiisa ay wax walba la baxeen.
Lagala baxay.
Ziire uu yimid meeshii uu ka shaqayn lahaa. Xageed hanti ka heli kartaa? Hanti waxaad ka heli kartaa inaad Somaliland hoos isu dhigto, xiriirkii ayaga dowladda Soomaaliya dhexeeyey, maadaama dhaqaalaha adduunka World Banking iyo IMF iyo lacagaha adduunka dowladuhu ay bixiyaan uu Soomaaliya dowladda federaalka soo maro, inuu hoos u dhigo, waxaa wax urursado. Ugu yaraan 3 sano inuu hadla lama rabin Cabdiraxmaan Ciro. Inuu iska dhigaa la rabay mid xidhiir wanaagsan Jabuuti, dowladaha deriska, Somaliland, Somalilandtii hore, maadaama ilan wuxuu la soo kowsaday iyadoo Somaliland buuq badan uu ka taagan yahay oo arrintii dee MOU-gii baddii Soomaaliya oo cunaqabateyno badan kusoo rogtay, inuu isfurfuro waxaa la rabay, siyaasadda wax ka bedelo, uu dhaho Muuse meelihii kasoo xidhmoo dhan inuu dib u furfuro oo bal akoonnadii iyo bangiyada iyo dowladda uu wax soo galo. Ka daro dibir buu noqday Somaliland, wuxuu wada qarjajeexa oo aad u qoda xaq badan oo gaajo badan ay ka muuqato ayuu cagta u saaray. Ciro hadda hal sano uu joogaa iyo ama 2 bilood waxa miyuu joogaa? Adigu kolley waa November 2024 baa la doortay, 2025 si toos uu dhamaystay, iyo sanadkan oo hadda bishii labaada iyo sanadkii hore bilka 2024 hal bil ku cunay. Adigu waa 3 bilood, 2 bilood iyo waxbuu joogaa hadda. Hal sano iyo 2 bilood iyo waxbuu iyo madaxweyne yahay. Intii hore maamul dhis buu ku jiray, dee golo wasiiri iyo waxyaaba wadwaday. Hadda barnaamijkan aqoonsiga markuu lagu hadla galay, Somaliland waxaa lagu leeyahay dabka lama kala qaato, gaajada ka dilaacday dadka. Inta hadda hadduu maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda uu aqoonsigu uu tusbax furtay uu noqon waayo oo wax hadla la waayo, Cabdiraxmaan Ciro xabad baa lagaga saari Somaliland. Xaqiiqda dhabta, xabad ayaa lagaga saari. Marka Cabdiraxmaan Ciro yuu madaxweyne ma reer Sheekh Isxaaq buu u yahay mise beelihii Soomaaliyeed ee Somaliland wada dhistay buu yahay? Hadda reer Sheekh Isxaaq basaa meesha jooga. Ciisena wuxuu aqayliyey ee yidhi annaga nama qusayso Somaliland, guud state bay dhisanayaan. Awdalna weligeedba way taagnaydba. Rag hadda duurka ku jiro waxaa jira Samaroona oo qoryo la yuro buraha saaran baa jira. Waxa la heshiisinaya waxaan ku qanacsan Awdal State say ku dhisi lahaayeen barnaamijkeeda ka shaqeynaya jira. Hadda shalay wuxuu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, waxay soo saareen inay dhaheen beelaha Somaliland dega waa la badin, beesha Ogaadeen bay kusoo dareen. Ugaas baa shalay Hargeysa lagu calaamsaaray, leeyahay waa beesha Absame, laakiin waa Ogaadeen isagu, waa ugaaska beesha Absame la yidhi, oo waxay ka dhigan tahay inay beelaha Somaliland dega ay Ogaadeen qayb ka yihiin. Ma fahanti? Waxaan u malayaa booska Harti baa la buuxinaya miya?
Tuulo kuma le, maxay badanayaan?
Waan garan waay, shalay Ogaadeenka dhul la dejinaya miya? Oo dhul la siin oo la dhihi doonaa dhul dega.
In soo dega.
Kolley listi awal hore kuma jirin. Ugaas Absame kamid mahayn Somaliland horay, xalaa lagu soo daray oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland baa ku dhawaaqday inay beesha Absame qayb ka tahay beelaha Somaliland dega. Ugaas rasmi ah oo ugaasyada dowladda u diiwaangalsanna oo beesha Absamaana inuu Ninka ayaa nin baa la caleema saaray shalay. Dadku way yaabeen. Marka waxay leeyihiin si loo dhaho Somaliland dad badan baa degan, ilaa haddii loo meesha reer Sheekh Isxaaq maa deganoo Hartina way yaacday, Samaroona lama hayo, Ciisena lama hayo. Waa in wax yabi wax la raadiyo waay. Marka dad baa la raadinaya Somaliland, dad baa loo leeyahay. Reer Sheekh Isxaaqna dowlad ma noqon karaan wakaas.
Aad u mahadsantihiin labadiina daawadayaal, intaas baan kusoo afmeeran la wadaaga.